Salaamullahi calaykum guulita sharaftan meel kasta rogdan beelin TV qaranka Soomaaliya ka dhawaad warka telefishinkooda akin labdagaada galabta diyaartiisiin kulley qodobada warkanka weyn waliba kumadaha. Guri yaala degmada Hamarweyne ka dumi iyo waliba la sheegay intii la ku badbaadiyey 10 qof iyo ona qofna ka amooday. 10 qof iyo la ku badbaadiyey guri ka yaala degmada Hamarweyne oo saddex biyana ka kooban, gaar ahaan xaafadda Raqiiqa degmadaasi ka yaala iyo ona gurigaasina kooxda gurmadka degdega ee gobolka Banaadir aan gurmadeen. Gudoomiyaha gobolka Banaadir waana doqa beledka Muqdisho mudane Cumar Maxamed Maxamuud Filish ayaa waliba goobta seeday usoona siwin ambogaadiyey kooxda gurmadka degdega ee arrintaasi ka howlanayd. Iyo fatahaada webiga Shabeelle deegaano gobolka Shabeellaha Hoose kumada saameyn ballaaran ka haya iyo geek waliba xildhibaana ku tirsan baarlamaanka Soomaaliya arrintaasi ku duwahan. Xildhibaanadan iyo waliba ogolo shacabka tirsan iyo waliba iyo iskal qaaban iyo ona gurmad deersiin dadka saameynta webiga Shabeelle wasaakaweel iyo oo dhagaal ahaan deersiin. Xildhibaan Nuur Siidow Baaba oo kumida mudaniyaalka golaha shacabka isxilqaam iyo waliba iyo sheegeen intii arrintaasi siweyn iyo onka gurmad ayaan. Sidoo kale xildhibaanada xaaladda degmada Afgooye iyo waliba sheegeen intii tato eed murugeysan islamarkaasi inaan dholanku qarsado koorna roobabka ka qubadaya qeybo kumida gobolka Shabeellaha Hoose iyo waliba iyo siweyn saameeyeena deegaanada hoosteeda gobolkaasi. Wasaaradda caafimaadka ee Soomaaliya waliba iyo xaqiijiday shan kiisa cusub intii laku helay ama iyo ku faaysadeen coronavirus. Wasiirka wasaaradda caafimaadka daryeelka bulshada Fawziya Abikar Nuur iyo waliba iyo sheegtay intii COVID-19 shan qof iyo ku faaysadeen iyo ona tirada guud dadka ku faaysaday deerasa 1462 qof. Fawziya Abikar Nuur iyo waliba sheegtay intii 11 xaaladood oo cusub oo COVID-19 lagu diiwaangeliyay dalka, sida Somaliland ee toddoba, gobolka Banaadir ee hal qof oo Jubbaland iyo tirada guud ee COVID-19 ta 3130 qof. Bukaanada cusub iyo waliba iyana 10 kumada magal iyo ona 10 kumada bilaangata 24-tii saac lahamoodiina COVID-19. Guud ahaan tirada dadka indhamadii oo madaliska daran nagadaas 93 qof. Wasiirka caafimaadka daryeelka bulshada xukuumadda Soomaaliya waliba bulshada kuweerta intii la midooba sidii lagu horseedi lahaye COVID-19. Wasaaradda gargaarka ee Soomaaliya waliba ayaa baaqa ku saartay dhibaatada fatahaadda webiga Shabeelle. Wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka xukuumadda Soomaaliya mudane Xamse Siciid Xamse iyo waliba sheegay intii waqtigan iyaga koo hay-ado gargaarkii oon ku wareen intii iyo badbaadeen dadka nololiya shirjareed oo beledka Muqdisho qobod iyo waliba sheegay intii fatahaadda webiga Shabeelle ee deegaanada gobolka Shabeellaha Hoose hooseeda oo degmada Afgooye iyo degmooyinka kale oo Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe saameynta bileeranka weeladhan. Waliba sheegay intii lambahanya intii hay-ado gargaarka intii arrintaasi qeyb weyn ku jeysan islamarkaasina dadka sidina badbaadin lahaa iyo ka shaqeeyaan. Wasiirka weliba uusan taasi ka daray intii dhamaga kalan wasaaradda maareynta masiibooyinka iyo ku hadalaas halasta iyo ku biiro koorta dhanaga masiibooyinkaasi ku dhiyo. Mudane Xamse Siciid Xamse ayaa waliba sheegay intii dabeelo cusub oo Soomaaliya ku dhiyahay sidoo kale iyo eeyanhan oo saameyn ku weelada doona gaar ahaan dhanaga heebo kalluumeysiga lanku baahanya dadka kalluumeysa intii feejignaan dheeraada muujiyaan. Wasiirka gargaarkii maareynta masiibooyinka iyo waliba sheegay intii wasaaradda iyo isku xil saara sidii la yaraa lahay khatarta masiibooyinkaasi oo wasaaradana iyo dadka unkudigaasa markastaba sidii unku dheeraad lahaayeen. Ugu dambeyntii madaxweyne Trump iyo waliba swing uusan diiday intiis edaay mowqifkii ka eedan doorashada labaatan sanadka 2020 ee dalkaasi Mareykanka ku dhihi doonta. Madaxweyne Trump iyo nagadi madaxweynaha ka horeeya oo dalkaasi Mareykanku soo helahaa diid intiisa sheegay intuu aqbalo doono natiijada doorashada ee bili November dhihi doonta. Trump oo wareysiisay telefishinka Fox iyo waliba sheegay intii uusan aqbalo doono natiijada doorashada madaxtinimada haddii laku guuleysada oo uusan la tartamo Joe Biden oo musharaxaga dimuqraadiga ah. Hadalka Trump yaha kabeegamahay la saadaalay musharaxa dimuqraadiga Joe Biden intii uusa ku guuleysan doono doorashada November ku dhihi doonta xafiiska. Joe Biden oo ku jawaabay diidmada Trumpna waliba sheegeen intii Mareykanka shuruucda u saleeyay kumadatantii shacabka doorfale iyo fadaayan la weela. Madaxweynaha Mankeeda dalkaasi ka taliyowna iyo koo sharciyad meelasi ka roga Trump iyo weliba taageerayaashii iyo hoosan dhihayana tan iyo markii uusa dalkaasi qobodinta, gaar ahaan saameynta COVID-19 dalkaasi koolada guulita sharaftay warka telefishin qaranka Soomaaliya galabtinka guuldaasagna intani.